Kusoo dhawaada wararka caawa HBN. Waxaa ku jira sirdoonka Soomaaliya oo soo bandhigay shabakada Al-Shabaab u qaabilsaneed sahminta, xildhibaanada ku matala Jubbaland baarlamaanka Soomaaliya oo Kismaayo iskugu tegey, wasiirka difaaca Soomaaliya oo kala hadlay Jabuuti howlgalka AUSSOM, dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya oo dhigiisa Uganda la saxiixday heshiiska howlgalka 2025, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo jeediyey gobollo kala duwanna ka jeediyey khudbaddii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Dowladda Soomaaliyana waxa ay magacowday guddi kumeel gaar ah oo diyaarinaya xeerarka doorashooyinka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee HBN. Waxaan ku bilaabi doonaa sirdoonka Soomaaliya ayaa soo bandhigay shabakad Al-Shabaab sahminta u qaabilsanayd. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in gacanta ay ku soo dhigtay shabakad ka kooban laba nin oo ay sida hadalka u dhigtay Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta sahminta. Sirdoonka ayaa waxay sheegeen in hore ay u hayeen xogta labada nin, waxaana ay tilmaameen in raggan markii la qabanayay ay ku guda jireen sahminta goobo ay rabeen in Al-Shabaab, sida warka loo yidhi, ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse goobaha iyo halka lagu soo qabtay midna lama raacinin. Labada xubnood ee lasoo qabtay ayaa kala ah Sakariye oo la tilmaamay inuu dhalay Siciid Cabdulaahi Sulsul oo kooxda u qaabilsan qaybta sahanka goobaha ay damacsan yihiin, sida warka loo yidhi, in shacabka ay ku dhibaateeyaan ee gobolka Banaadir, iyo Cabdulaahi Axmed Xasan oo ah sargaal ka tirsan dowladda, kaasi oo la carabaabay in uu khiyaanay dowladdiisa iyo shacabkiisa. NISA ayaa waxay sheegtay in xubnahan la qabtay ay qirteen faldembiyeedyada lagu soo qabtay iyo dembiyada kale ee ka horreeyay, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen, sida warka loo yidhi, dad shacab ah. Xildhibaanada ku matala Jubbaland baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo iskugu tegay, halkaasi oo ay kulamo kula leeyihiin madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland ayaa maantay oo Khamiis ah gaaray magaalada Kismaayo kadib casuumaad ay ka heleen oo ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa xildhibaanadan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana kulamo iyo wadatashiye ay u aadeen deegaanada laga soo doorto. Xildhibaanadan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajiibay codsiga uga yimid madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku casuumay shir wadatashi ah, kaasi oo ka dhici doona Kismaayo 8-da ilaa iyo 11-ka bishan. Madaxweyne Madoobe iyo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Jubbaland ayaa lagu wadaa in shirkooda wadatashiyaha ay uga arrinsadaan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa isku fahmi waayey arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana arrintaasi ka biyadiiday madaxweyne Axmed Madoobe oo ku adkaystay inuu qabanayo doorasho deegaanadiisa uu ka arrimiyo. Bishii hore waxaa xildhibaanada ku matala labada aqal ku matala ee Puntland ee ay aadeen deegaanada Puntland, halkaasi oo uu dalab uu usoo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku tageen. Kadib markii waraaqda casuumadda ah ay ka heleen madaxweyne Siciid Deni ayay wadatashiyo halkaasi ugu tageen, iyagoo kulamo kala duwan halkaasi. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa kala hadlay dalka Jabuuti howlgalka soo socda.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegay dalka Jabuuti oo qayb ka ah dalalka ciidamadoodu joogaan Soomaaliya. Safarka wasiirka ayaa waxa uu heliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Wasiir Cabdulqaadir oo ka warbixiyey socdaalka Jabuuti ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay kala wada hadleen arrimaha amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaan maanta si guud noogu soo gabagaboobay booqasho rasmi ah oo aanu ku joognay dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxay ahayd fursad aan ka wada hadalnay amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya 2025, ayaa uu yidhi Wasiir Jaamac. Safarka Jabuuti ayaa daba socday ee ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya iyo hirgelinta howlgalka cusub oo qorshuhu uu yahay inuu bedelo kan oo loo bixiyey AUSSOM. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhiggiisa Uganda la saxiixday heshiis howlgalkaasi ku aadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa heshiis la saxiixday ku-xigeenka taliyaha ciidanka guud ee dalka Uganda, ahna kusimaha taliyaha ciidamada dalkaasi, General Sam Okiding. Heshiiska ayaa waxa uu ku saabsanaa howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo bilaaban doona sanadka 2025. Dowladda Uganda ayaa horey u sheegtay inay diyaar ay u tahay ka mid noqonshiyaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ee aysan ka bixin arrinkan, waxaana la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay dooneyso amaba dowladda Uganda ay dooneyso inay howlgalkaasi ka mid noqoto, balse ciidamada Uganda ayaa ka mid ah askarta ee ugu horreysay ee nabad ilaalinta u yimid Soomaaliya, iyada oo howlgalkan magaca AMISOM ee ku soo galay Soomaaliya markii hore. Dhanka kale, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale safarro ku tegi doona dalalka Burundi, Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, halka ay dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inaysan safar ku tegi doonin amaba wax booqasho ah Itoobiya. Safarka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo adkayn lahaa, sida hadalka loo dhigay, iskaashiga iyo taageerada ciidamada ee ka imaanaya dalalka Midowga Afrika iyo qorshaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jeediyey gobollo kala duwan khudbaddii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa boqolaal taageerayaasha xisbigiisa ah kula hadlay magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo Togdheer iyo sidoo kale deegaana ka tirsan, waxaana khudbadiisa uu u jeediyey uu kaga dalbanayay in codkooda ay siiyaan maalinta codbixinta xisbigiisa. Waxa uu sheegay in wax wadalahaanshiyaha siyaasadeed ay tahay in dib awoodda loogu soo celiyo shacabkii soo doortay. Khudbadda Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ku soo aaday maalintii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye dhankoodana ugu dambeysay, waxaana intii uu ku jiray oo uu ku faanay in wax weyn oo uu ka qabtay horumarka gobolada gobolka Awdal, isaga oo ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
Haddana hadhowma waxay u canaanaysaa qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan ree Awdow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa farriin Awdow dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa kulaad waa taa. Markaad waajibkaa gudataan, aniga saajina codkana siiye. Maxaa inoo badana Awdal xisbiga ka soo jeeda Hillaac inaad soo saartaan iyo dee annagana raaciya.
Sidoo kale waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey odayaasha dhaqanka in la weydiisto codadka, iyada oo beddelkeeda la heli karo xisbiyo. Xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi oo lumiyey tan iyo Sebtembar xubno muhiim ah ayaa wajahaya hadda mucaarado aad u adag oo kaga imaanaysa xisbiyada loolanka adag oo kala dhexeeyo. Ololaha doorashada Somaliland oo heer gabagaba ah maraya ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in lasoo afjaro 10-ka bishan oo ah 3 maalin ka hor maalinta codbixinta. Dadka siyaasadda deegaanada Somaliland la socda ayaa qaba in xisbiga Kulmiye uu ka bixi karo meesha kadib cadaadisyo iyo xarig ay kala kulmeen ee dhinacyada siyaasadda iminka kula hardamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddi kumeel gaar ah, kuwaasi oo diyaarinaya xeerka doorashooyinka. Waana qodobka ugu dambeeya ee warkeenna. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa caawa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban labada aqal, kuwa oo ka shaqayn doona habka dejinta arrimaha doorashooyinka.
Guddigan kumeel gaarka ah ayaa la sheegay in loo xil saaray diyaarinta xeerka doorashooyinka ururada xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohodimaha. Xubnahan oo ka kooban 10 xildhibaan iyo 5 senatar ayaa waxay ka shaqayn doonaan arrimaha kor lagu soo sheegay, iyo sidoo kale markii ay soo dhammeeyaan howlahaasi in warbixin dhammaystiran ay usoo gudbiyaan labada aqal. Guddiga ayaa shaqadoodu ay ku eg tahay marka ay soo dhammaystirtaan howlahan loo igmaday, sida warbixinta ka soo baxday lagu sheegay guddiga aqalka sare oo boggooda lagu daabacay, inkasta oo aan la ogeyn wakhtiga ay ku qaadan karto inay arrimahaasi kusoo gabagabeeyaan. Qodobkaasi ee ugu dambeeya warkeena caawa. hbnonlinetv.com ayaad wararkeena kala socon kartaa. Sidoo kale waxay naga xasuusin inaad nagala socon kartid HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo Twitter. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan, jimco mubaarak.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.